Maxkamadeynta tuhmane loo haysto dilkii xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Kenya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Ayaa waxaa maanta ay ka bilaabanaysaa maxkamad ku taalla magaalada Nairobi, iyadoo ninkan magaciisa ay markii ugu horeysay booliisku shaaciyeen, waxaana lagu magacaabaa Isaaq Kuuriya oo lagu naanayso Kuush. Ninkan waxaa ciidamada ammaanka ee Kenya kuwooda sirdoonka ah ay ka soo qabteen xadka dheer ee xiriiriya waddamada Tanzaniya iyo Kenya, isaga oo baxsad ahaa, waxaana ku daba jiray laamaha ammaanka ee dowladda Kenya, iyadoo la sheegay inuu isku dayay dhowr jeer inuu ka xeeladaysto ciidamada isaga ku daba jiray ee doonayay inay soo qabtaan. Mister Kuria ayaa maanta maxkamadeyntiisu waxaa aad uga warsugaya laamaha ammaanka ee Kenya marka laga soo tago guud ahaanba shacabweynaha waddankan, maadaama uu dilay xildhibaankii deegaanka Kasipul oo ka tirsan ismaamulka Homa Bay, kaasi oo la ogaaday in muddo ah inuu ku daba jiray. Isaaq ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay koox dhibaatooyin ka waday magaalada Nairobi oo falal dil ah ka geystay shabakad ay ku midaysan yihiin, islamarkaana booliisku waxay sheegeen war ay soo saareen in ay ku daba jiraan kooxdii kale ee shabakadda kala tirsanayd. Kaamirooyin dib loo daawaday muuqaallo ay qabteen ayaa waxa ay muujinayaan in Isaaq iyo kooxo kaleba ay in muddo ah xildhibaankan daba taagnaayeen ka hor inta aan la dilin, oo xitaa goobo uu wax ka iibsaday xildhibaanka ay ku daba jireen, ugu dambeynna toogashada isaga gacantiisa uu ku fuliyey. Waxaa sidoo kale falkan xabsiga ugu jira ilaa iyo 11 qof oo kale oo tuhmanayaal ah, sida laamaha ammaanka waddankan ay sheegeen. Xildhibaanka la dilay ayaa meydkiisa dib baaritaan loogu sameeyey, iyadoo laamaha ammaanka ay weli wadaan dadaallo ku saabsan dhammaan halkii laga soo abaabulay iyo dadkii soo abaabulay falkan in ay gebi ahaanba soo bandhigaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.